Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 31-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe lagu kala dhantaalayo, lagu dhabarjibinayo abaabulka dibadbaxa mucaaradku ay ballan qaadeen in Muqdisho ay ka dhigi doonaan 4-ta bisha Juun 2026. Haddaba waxaan iftiimi doonaa oo aan kashifi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya ay waddo oo looga soo horjeedo dibadbaxaasi, laakiin qaab farsamaysan oo siyaasadaysan la doonayo in mucaaradka Muqdisho lagu dhex galo si ugu yaraan dibadbaxaasi uu u noqdo mid fashilmay. Khiyaanada madaxtooyadu ay isticmaalaysaan dul istaagi doonaa. Ma laga yaabaa in siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka ay ku baraarugaan qorshaha Villa Soomaaliya kala dhantaalidda dibadbaxa bisha 4-teeda ka dhacaya magaalada Muqdisho? Siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loo isticmaalayaa siyaasad laba weji leh. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhibsanaya in 4-ta bisha Juun Muqdisho uu ka dhaco dibadbax. Lama awoodo in awood loo adeegsado dibadbaxaasi, oo dowladdu waxay og tahay haddii ay awood ciidan u adeegsato mucaaradka inay kala kulmi karto fashil iyo dharbaaxo siyaasadeed, islamarkaana ay adkaanayso in Muqdisho ay nabad sii ahaato. Sidaa darteed waxaa la yidhi, maadaama xoog aan lagu maquunin karin, waa in khiyaano siyaasadeed lagu sameeyaa, la diyaariyaa dibadbaxaasi 4-ta bisha berri bilaabanaysana laga dhigo mid fashilmay. Dhinac kasta ayaa laga diyaariyey khiyaanada. Waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago, barnaamijkana aan kugu soo gudbiyo hadduu Allah idmo. Haddii siyaasiyiinta mucaaradka ay dabintan ku dhacaan, waa sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay fahmaan qorshahanna, waa dhabarjabka madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Barnaamijka ayaana ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Odayaal dhaqan. Waxaa jira odayaal dhaqan oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhulka deegaanada Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bil kasta u qoray lacag mushaara. Odayaashaasi ma sameeyaan wax aanan ahayn waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diro. Waxay isugu jiraan qabiilada kala duwan ee beelweynta Hawiye. Odayaashaasi ayaa hurdada laga toosin doonaa ugu dambayn berrito 1-da bisha Juun. Haddaba hadday dhacdo odayaasha inay faraha la soo galaan arrimahan taagan oo ay u hiliyaan madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya, mucaaradku maxay ka yeeli doonaan? Ma laga yaabaa mar kale in mucaaradka loo maro waddo odayaal dhaqan, islamarkaana ay muujiyaan tanaasul sida uu rabo Xasan Sheekh Maxamuudna ay u mariyaan hadafka siyaasadeed ee 4-ta bisha Juun Muqdisho ay qorshaynayeen inay ku qabtaan? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray oo dhammaantood hadda mucaarada, waxaa hor yaalla imtixaan adag oo siyaasadeed. Haddii ay ka badbaadaan 4-ta Juun qorshaha khiyaanada, dibadbuxuna uu u dhaco sidii loogu talagalay, Xasan Sheekh waa ku daayey, dowladdiisiina waa fashil. Wadahadal ayay dowladda Turkiga ay wadaa, taasoo laisugu soo dhoweynayo aragtida siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda muddaxileedku ka dhammaaday. Wafuud ka socota dowladda Turkiga ayaa maanta Muqdisho yimid. Kulankuna waxaa laga yaabaa in lagu soo beego wakhtiga dibadbaxa. Xitaa dowladda Turkiga waxay wadaa qorshe lagu fashilinayo banaanbaxa Muqdisho ka dhacaya. Markaad aragto in lagu soo aadinayo wadahadal oo la leeyahay Muqdisho wadahadalku bilowga Juun ka dhacayaa oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, waxaa imaanaysa haddiiba la wada hadlayo, la wada fadhiisanayo, la wada xaajoonayo, maxaa keenaya dibadbaxa? Arrimo badan oo khiyaano ah ayaa madaxa iskula jira. Barnaamijka ayaana intiisa badan ku iftiimin doonaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Farmaajo waxa uu siyaasad ahaan qaatay go'aan ah inuu gooni u istaago, kuma jiro golaha mustaqbalka Soomaaliya. Howlaha dhaqdhaqaaqa ee golaha mustaqbalka ay Muqdisho ka wadaan iyo gobollada qaarna Madaxweyne Farmaajo bannaanka ayuu ka taagan yahay. Soo noqoshadiisa iyo xog siyaasadeed oo arrintaa ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogto YouTube-ka, mahadsanid. 4-ta bisha Juun.
Haddaad ilowday, 4ta bisha Juun mucaaradku waxay ballan qaadeen banaanbax looga soo horjeedo muddo dhaafka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jooga Villa Soomaaliya. Dadka Muqdishona ay mowqifkooda cadday doonaan inaysan raalli ka ahayn muddo xileed dhammaaday si sharci darro ah in madaxtooyada uu madaxweynuhu isaga fadhiyo. Sidoo kale dibadbaxaasna dhulboobka dhibaatada shacabka lagu hayo, hooyooyinka wada barooranaya, aabbayaasha cadaaladda waayey in loogu hiliyo. 4ta Juun Muqdisho inay gilgilato ayay mucaaradku diyaarinayaan. Mucaaradka waxa ay soo wadaan wax weyn oo qalqal gelinaya Villa Soomaaliya inuu yahay. Waxaad ka dheehan kartaan orodka Villa Soomaaliya ay ku jirto hadda si loo fashiliyo dibadbaxaas. Haddii dibadbaxaasi wax jira uunan ahayn, madaxtooyadu ma danay lahayn. Sababta madaxtooyadu hadda u rabto in loo joojiyo banaanbaxaas, waxaa meeshaasi kaaga cad in banaanbaxa 4ta Juun uu yahay banaanbax weyn oo halis gelin kara sii joogitaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu ogyahay inay jiraan dad badan oo cadaalad waayey oo Muqdisho ku dhaqan. Haddii mar uu banaanbaxaasi bilowdo, dadkaasna waxay xorriyad u helayaan inay banaanbaxaasi kaga argoostaan kuwa magaca dowladeed wata laakiin tuugo ah. Laamaha amniga waa kuwa ku jir dila shacabka xaqii ay iyagu lahaayeen. Magaca dowladeed haddaan ugu yeero, anayba dembi igu tahay. Qofka hooyo gurigii ay deganayd xoog uga qaadanaya, hooyadiina intuu qaawiyo garaacaya oo kule waxaan ahay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, haddaan maanta anigu magac dowladeed ku sheego, waxaa ii muuqata inay dembi igu tahay. Marka waa sida muuqata sida arrintu ay wax u socdaan. Muhiimadda in banaanbaxu uu yahay banaanbax weyn oo ay madaxtooyadu dhibsanayso waxaad ka dheehan kartaan dadaalka ay hadda dowladdu wado ama madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday oo ku aadan in banaanbaxaasi la joojiyo. Taatikada la isticmaalayo iyo khiyaanada ay madaxtooyadu wado ayaan rabaa dadku inay markhaati ka noqdaan. Hadday mucaaradku arrintan fashiliyaan, alxamdulilah. Haddii mucaaradka arrintan ay fashili waayaanna, waa in aad sii ogaataa inta aynan sida ay madaxtooyadu rabto aynan wax u dhicin. Sidee wax loo wadaa? Taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Salaad waa joker. Mar kasta waxaad aragtaan isagoo Axmed Madoobe la jooga, isagoo Saciid Deni la jooga, isagoo Shariif Sheekh Axmed la jooga, isagoo Xasan Cali Khayre la jooga, isagoo Maxamed Xuseen Roble la jooga. Waa nin aanan la oqoonin wejiga dhabta ah uu leeyahay. Waad aragteen Axmed Madoobe shirkii ugu dambeeyey ee bishii tagtay March markii lagu kulmayay madaxtooyada, wuxuu ahaa ninkii Axmed Maxamed Islaam damaanad qaaday in wax dhibaataa madaxtooyada uu kala kulmay, oo Axmed Madoobe isagaa ka soo kaxaynayey, Xalane isagaa keenayay madaxtooyada, Saciidana isagaa soo waday, isagaa keenayey, isagaa celinayay. Marka ninkan Mahad Salaad waa nin mar kastaba la adeegsado xaaladdu markay cakirnaato, waana qayb ka mid a taatikada Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay inuu ku jahawareeriyo siyaasiyiinta. Tusaale, hadda ayuu bilaabay inuu yidhaahdo banaanbaxa arrimihiisaan kala hadlayaa mucaaradka. Banaanbaxa maanta laguma dhawaaqin, shala laguma dhawaaqin, daraad laguma dhawaaqin, waxaa lagu dhawaaqay 15 maalmood ka hor. Ma taqaannaa sababta uu hadda Mahad Salaad habeen horena uu Sheekh Shariif ula kulmay, xalana uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ula kulmay? Ujeeddadaas ma taqaannaa? Waxaa la rabaa in mucaaradka lagu khiyaano ammaanka caasimadda qalqalgelaya, magaaladii baa nabaddarro iyo dhibaato ay ka dhacaysaa, cadowga argagixisada ka faa'iidaysanaya oo miinooyin iyo bambaano iyo dhibaato ka dhex geysanaya shacabka haddii deegaan walba ay ku mudaharaadaan. Sidaa darteed goob gaara ayaan u samaynaynaa banaanbaxa, ee waa inaad naga oggolaataan in meeshaas keliya aad ku mudaharaadaan. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Mucaaradku hadday magaalada Muqdisho meel kasta ay dibadbaxa ku dhigaan, dibadbaxaas wuxuu u dhacayaa si guul ah, waana fashil madaxtooyada oo culayskeeda leh, isla markaana keeni karta xitaa inuu Xasan Sheekh villada ka cararo. Waxaan hubaa haddii dibadbaxaasi Muqdisho oo dhan uu ka dhaco, madaxtooyada Villa Soomaaliya habeen kuma seexanayo madaxweyne Xasan Sheekh, hal habeen ma seexan karo. Maxaa yeelay shacabkan waa shacab dhibaato meel kasta ay ka soo gaadhay, waxaa loogu daadanayaa madaxtooyada. Waa ogyahay marka haddaad maqasho goob gaara banaanbaxa loo samaynayaa in la fashiliyo waay. Mahad Salaad wuxuu Sheekh Shariif u sheegay Muqdisho amnigeeda qalqal naga gelaya, magaaladiibaa argagixisadu ka faa'iidaysanaysaa, gudaha u soo gelaysaa, sidaa darteed hal goob ayaan idiin samaynaynaa, sida Stadio Conis ayaa la isugu geynayaa dadka. Ma jiro waxa la yidhahdo Stadio Muqdisho, maxaa yeelay Stadio Muqdisho meel koona ah ayuu ku yaallaa, Conisa xoogaa ay xakamayn kartaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee madaxweyneedku ka dhammaaday. Marka Stadio Conis isugu taga, halkaas ka mudaharaada. Shariif Sheekh Axmed saasaa lagu yiri. Xalay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tagay Mahad Salaad, sidaasuu ku yiri. Waxaa loo sheegay in ay golaha mustaqbalka ka shiri doonaan haddii ay Muqdisho oo dhan ay ku qabanayaan iyo haddii hadalka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaataan oo ay goobtii ay dowladdu u astaysay ay ku qabtaan dibadbaxa. Waayahay, inay dowladdu goob dibadbaxa isugu geyso oo ay iyadu qabanqaabiso bannaanbaxayba fashil ku tahayba. Dowlad laga mudaharaadayo bannaanbaxa ma diyaariso, ismana keenayso dowlad dibadbax iyaga looga soo horjeedo inay iyadu tiraahdo waan jihaynaynaa, taasaaba qalada. Mucaaradkii aqbalana waa mucaarad aan jid iyo jiho uu ku socdo aanan aqoon. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadbaxa looga soo horjeedo sidee buu u go'aami karaa goobta lagu qabanayo dibadbaxa? Waa qaladka koowaad. Haddaad ilowdeen, 10-kii bishan maanta gabagabada ah, waa bisha May, ayaa la yidhi Muqdisho oo dhan dibadbaxa laguma dhigi karo, ha lagu dhigo Stadio Conis. Mucaaradku way aqbaleen. Maxaa lagu sameeyey? Xitaa Stadio Conisa laga diiday. Hadalkii si fiican u dhegeyso. Waa qaladkii ay galeen 10-kii bishan. Waxay aqbaleen isla dowladdii ay ka mudaaharaadayeen inay ka dhegaystaan meesha lagu qabanayo dibadbaxa. Maxaa lagu sameeyey? Isla Stadio Conisa haddana loo diiday. Sideedaba mucaaradku waa inay arrintan ka digtoonaadaan. Dowladdan qaladaadkeeda ayuu dibadbuxu ku saabsan yahay. Haddaad oggolaataan meeshay dowladdu idin geyso inaad ku mudaaharaadaan, bannaanbaxaasi saasuu fashil ku yahay, dadkuna maba ka soo qaybgelayaan. Haddaad tidhahdaan halkaasaa la isugu tegayaa, halkaasaa la isugu imaanaya, qof idin imaanaysa malaha. Bannaanbaxa ama free ka dhiga oo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanay dhibaatadu saamaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh dhulboob degmo uunan ka geysan Muqdisho kuma taalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dowladnimadii dalku ku tuntay, saamayn Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Banaadir saameyn ay ku yeelatay, maxaa yeele dowladnimadii baa la burburiyey, nidaamkii sharcigii kala dambayntii la burburiyey. Marka mucaaradka fashil bay ku noqonaysaa. Bal ila ogaada, maanta dowlad bannaanbax looga soo horjeedo inay tiraahdo meeshii aan annaga u jihaynay ama aan ugu talagalnay baa lagu dhigayaa bannaanbaxa, waa qalad. Labo, mandate-ka dowladdu waa dhacay, marnaba kama hadli karto kacdoonkan oo kale. Waaba sharci darro in dowladda lagala hadlo, waaba qalad. Haddaad kala hadashaanna waad ku fashilmaysaa, maxaa yeelay dibadbaxa dowladda iyo qaladaadkeedu salka ku hayaa, mandatekeedu dowladdu dibadbaxaasi uu ka hadlayaa. Inaad qaadataan marka amarkooda waa fashil inteed leeg. Marka Mahad Salaad wax jawaaba oo ay mucaaradka soo siiyeen haba yaraatee ma jiro. Waxaa loo sheegay in golaha mustaqbalka ay go'aan iyagu ka qaadan doonaan, isla markaana go'aankaasi shacabka lala wadaagi doono. Waa mahadsantaha lagu yidhi Mahad Salaad, annagaa go'aan qaadanayna, go'aankaasna annagaa shacabka u sheegi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkay in arrintii Mahad Salaad ay shaqayn weyday. Laba arrimoodoo hadda wadaa marka uu doonayo inuu banaanbaxaasi ku fashiliyo: wadahadal dowladda Turkiga ay wado. Maanta wafuud ka socota dowladda Turkiga Muqdisho imaanaya, abaabulkaasaa socon doona. Waxaa lagu soo beegayaa wadahadalka banaanbaxa 4-ta bisha Juun. Dowladda Turkiga waxay damaanad qaadi doontaa wadahadalkaasi inay gudagelayso, waxayna ka codsan doontaa mucaaradka, maadaama la wada hadlayo, banaanbaxa meesha ha laga saaro. Ujeeddada dhanba waa in banaanbaxaasi la fashiliyaa. Wadahadalka Turkiga wuxuu salka ku hayaa joojitaanka banaanbaxa Muqdisho ka dhacaya, waana arrin Xasan Sheekh iyo Turkiga ay isla ogyihiin. Hadday mucaaradku aqbalaan wadahadalkaas, banaanbaxna ma dhigi karaan. Hadday yidhaahdaan bal horta marka koowaad waajibaadkeennii koowaadaan gudanaynaa, walaalaha Turkiga waa mahadsan yihiin, haddaan wada hadlayno waa inoo 4-ta bisha wixii ka dambeeya, Xasan Sheekh waa jaba. Markaas odayaal dhaqan ayaa la adeegsan doonaa.
Odayaashaasi waxa weeye waa odayaashii Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa keliya ka shaqeeya. Waa biilyaa, bil kastoo lacag siiya. Danaha Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayaa la arkaa marka ay bannaanka usoo baxaan, danta Xasan Sheekh ay wadaan. Odayaashaasi Hawiye ayaa sidoo kale la adeegsan doonaa saacadaha nagu soo aadan si ay iyagu u dhahaan: "Walaalayaalow, Muqdishona ilan mucaaradkoo Hawiye weeye." Mucaaradka Muqdisho jooga hadda waa Hawiye, waa mucaarad Xasan Cali Khayre, mucaarad Maxamed Xuseen Rooble, mucaarad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mucaarad Doctor Kofi. Adigu boqolkiiba markii laga reebo labo iyo saddex, inta kale waa hal reer. Marka Hawiye waxay leeyihiin: "War, Muqdisho waa caasimadii, amni baanu helnay, waanu ganacsanaa, daara dhaadheeraa nooga dhisan. Walaalayaalow, daartaas iyo nabaddaas aan ilaaline, dibadbaxa naga dhaafa, kadibna aanu wada hadalno, wadahadalka Turkigana aynu taageerno. Annaga ayaa idinla jirna mucaaradow, Xasan Sheekhna annagaa gacanta ka qabanayna." Waa been, waa khiyaanada saddexaad waaye. Waayahay, haddaba saddexdaasi khiyaano waa arrinta Mahad Salaad, waa arrinta wadahadalka Turkiga uu wado, waa arrinta odayaasha dhaqanka ay dhihi doonaan idinkaa idinla safannahay, Xasan Sheekhna annagaa gacanta ka qabanayna. Saddexdaas hadday daacadnimo ku jirto, maxaa loogu soo aadiyey maalinta banaanbaxa bisha 4ta Juun? Horay ayaa loo ballan qaadaye, waay saddexdan arrin loogu aadiyey xilliga banaanbaxa? Ujeeddo kaloo laydinka leeyahay ma jiro. Waxaa la rabaa in dibadbaxaas laydinka fashiliyo. Walaa Turki, walaa Xasan Sheekh, walaa odayaasha dhaqanka Hawiye qorshahaasay wataan. Maskaxdu ha shaqayso. Haddii aad tan ka badbaadaan, Xasan Sheekh waad ka adkaateen. Haddaad tan ku dhacdaanna, waa qorshaha Villa Soomaaliya ay hadda waddo in la fashiliyo banaanbaxa magaalada Muqdisho ka dhacaya 4ta bisha Juun. War fahma khiyaanada Xasan Sheekh, war baraaruga. Ninkan mar kastaba tilaab walba oo khiyaano ah ayuu kula kacayaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Golaha Mustaqbalka waxaa bannaanka ka taagan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka mid ma aha golaha samata bixinta, sidoo kalena dalladda guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana qayb kama aha. Magaalada Muqdisho ayuu maanta dib ugu soo laabtay, howlihiisa kale iska wataa Farmaajo. Walaa Shariif, walaa Khayre, walaa Siciid Deni, walaa Axmed Madoobe howlahooda shaqo kuma aha. Waa gooni socod weeye, waana nin siyaasaddiisa ay salka ku hayso afkaarta wadahadalka iyo dib u heshiisiinta. Intaa wuxuu kala sameyn yahay siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin howlaha Muqdisho ay ka wadaan ee golaha samata bixintu madaxweyne Shariif hogaamiyo, madaxweyne Farmaajo kuma jiro. Dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed maanta ayuu Muqdisho ka bilaabanayaa. Howlo adag ayuu Muqdisho maanta la yimid madaxweyne Farmaajo. Barnaamijyada soo socda ood halkan ka daawan doontana, xiisaha siyaasadda Farmaajo 2026 iyo wixii soo kordhay, war weyn weeye oo arrinta Farmaajo quseeya. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga ama barnaamijyada isdaba joogga ah ee barnaamijkan ku xigi doona ayaad uga bogan doontaan arrintaasna hadduu Alla idmo. Bal isha ku hay oo ha ka fogaanin si aad ula socoto khiyaanooyinka ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay maleegayso, maadaama saddex dagaal madaxtooyada ay ku furan tahay. Waa Baydhabo oo amni iyo siyaasad salle aynan ka jirin, dhinacna Lafta Gareenoo jabhadayn wada ayaa Baydhabo ku duulaya daqiiqad walba. Si lamida siyaasaddii baa laysku fahmi la'yahay Koonfur Galbeed. Dhuusamareeb waxaa ka taagan isqaqabsi aad u ballaaran. Muqdishona dibadbax ayaa lagu ballansan yahay 4ta bisha Juun. Marka madaxtooyada, maadaama saddexdaasi dagaal uu ku furan yahay, waxay wadaa khiyaano lagu dhabarjibinayo, lagu fashilinayo qorshaha golaha samata bixinta ay Muqdisho ka wadaan. Golaha Mustaqbalkana waxaan leeyahay, qaybtan samata bixintu Shariif hogaamiyo iyo si guudba iska jira saddexda arrimood oo aan idiin soo gudbiyey madaxtooyadu ay waddo, si banaanbixiina uunan u fashilnay. Wixii soo kordha guud ahaanba arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha degdega ah, YouTube-ka Aftahan Production ayaad kala socon doontaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Bilwano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.